Afragodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea. Xaaladaheedu waa iska taagan tahay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay ayadana shir aan markaasi Turkmenistan waddan la yidhaha ka dhacay oo dadka aan lahayn badaha ay markaasi ku yeelanayaan. Maxaa Soomaaliya ka galay waddan aan bad lahayn inay shirkeeda kasoo dhex muuqato?
Wallahi horta waxa weeyaan iima cadda shirkaasi, laakiin qoraalka waan arkahayay ay
Warbaahinta Somaliland aad u qoraysa.
Waa qaar ka mida, maxaan ku dhahay, warbaahinada dalka Soomaaliya ay qoraya, laakiin waxaa suuragal ah in haddii bee kuusoo
Micno kale ayagu u tageen.
Dee shirku wadamada keliya aan badaha lahayn inuusan ahayn baa laga yaabo oo qodobo kale ay ku jiraan oo qodobadii kale markii laga hadlay ay ka baxeen shirkii oo dadkan, ma garanaysaa, aan badaha lahaynna ay dib uga hadlahayaan, ama waxaa suuragala dadka badaha aan lahayn iyo qodobo kale oo khuseeya dalka Soomaaliya ama meelo kale khuseeyo wadamo badle inay ka qayb galaan oo saasoo kale qodobada kale khuseeya inay kaga qayb galaan. Say doontaba ha noqoto, dowladda Soomaaliya wadamada aan badda lahayn inay ka qayb gasho, dee arrintaasi caqligu ma gelayso oo meesha u tagto. Marka kulley wax kale unbaa jira, waan ogaan doonaa.
Shirar wajiyo badan inay la jiraana laga yaabaa.
Shirku inuu wajiyo badan yahay oo qodobo kale oo muhiim inay meesha jiraan bay aad iyo aad ugu dhowdahay. Marka waan ogaan doonaa laba gooro wixii meesha ka soo kordhay.
Waayo, Cabdiraxmaan Cirro iyo saraakiishiisa kulan ay yeesheen shalay iyo doraad iyo maantaba waxay go'aan ku gaareen in magaalada Laascaanood awood lagu muquuniyo, maamulka cusub halkaas laga yigleelayna in la burburiyo. See kula tahay? Midda kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa loo tanaasulay oo beesha Warsangeli si toos ugu tanaasushay, ay tiraahday Cabdiqaadir Firdhiye aan u tanaasulna. Marka Firdhiye soo wixiisa meel cidlaa kama helaya asaga in Cabdiraxmaan Cirri dagaalkiisa muxuu noqon karaa?
Wallaahi dee Firdhiye haddii horta loogu soo celiyo oo madaxtinimada waxa loogu soo celiyey meesha
Maamulka Waqooyi Bari.
Maamulka Waqooyi Bari. Horta ninka haddii loo tanaasulo waa nin nasiib badan wey. Ninkaa yar ee jugucufsan ee jucufsan waa isaga filan yahay. Nimaan la Nimaan la tijaabinin baa ii daraa.
Meel iska saara.
Nimaan la tijaabinin ayaa ii daraa. Laakiin ninka waa la tijaabiyey. Ninkan maanta jucufsan Waa waxa weeyaan waa bahal hoodaala ah oo waxa weeyaan ciidamaduna ay ku kalsoon yihiin, Khaatumo iyo dadkan isku wadi kara wey ninkan.
nin naxmaa. Aad iyo aad.
Waa nin birta calashade wey. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Puntland hadday leeyihiin waan weeraraynaa, meesha waxa ciidan baa ka soo horeeya, wiilun baa dhiman Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Ciro dee kuwan baruur gacmaha kuma haystaan baruur.
De dhulka la weerarayna oo dhulkoodii waay.
Waana dhulkoodii wey. Midda kale nimankani reer Khaatumo ama Khaatumo waa laga gudbay Waqooyi Bari. Waxaas waaban kare.
Waqooyi Bari Soomaaliya.
Khaatumo ahayd horta, Khaatumo ahayd baashii loo daayay anu Waqooyi Baridan. Waxaan anu waa ka maaragtay.
Oo la isku dhex daray Waqooyi Bari state waay.
Ha, Waqooyi Baridan anigu waan yar diidanahayba. Say doontaba ha noqotay qoladan reer Khaatumo, Khaatumaan anigu wadanayaa. Qoladan reer Khaatumo.
Marka Warsangeliyaa ka tagta haddaa Khaatumo dheh.
Maya, Borsagurina waa ku jiraa meesha waxba. Khaatumo ma Dhulbahanta ku yaa ku yaala?
Khaatumo dee waagii hore waxa samaysta maamulkan.
May.
Waqtiga Cali Khaliif Galaydh ay ahayd Dhulbahanta
samaysta. Ha noqotee Khaatumo beel la yidhaahdo Dhulbahanta ma jirtee mogta. Khaatumo waan khaatumaysanay, wax walbo Khaatuma. Yacni waa wax Khaatumo ku dhamaado, Khaatumo sanbu ku dhamaaday. Marka lama diidi karaba Khaatumo sanbay waxaana ku dhamaadeen mogta. Marka maba diidi karaa Warsangeli. Wax beeloo meesha ka muuqatana maba jirto ay ku diidahayaan. Say doontaba ha noqoto. Qoladaasi maxaan ku dhahay Waqooyi Bari ama reer Khaatumo waxay u arkaan Cabdiraxmaan Ciri iyo Somaliland. Somaliland waxay u arkaan niman beel ah oo kusoo duulayo Isaaqay u arkaan. Hadalladooda markaad dhegeysata reer Khaatumo waxay ku leeyihiin beelaha halkaa degan ee walaalaha nahay daris wanaag baa naga dhexeeya. Ee uma arkaan niman Somaliland oo dowlada oo magaciisii oo guuxaysa oo magaciisii uma arkaan. Iyaguna markay tashanayaan waxay leeyihiin dowladdii maamulkii ama dowladdii Somaliland baa lagu soo duulay, waa inaan xuduudihii soo xidhno. Marka horta waa kaaf iyo kala dheeri. Nimanna qabiil bay ku arkaan oo qabiil soo duulay oo cirdigiisi iyo maxaan ku dhahay wixigiisi iyo nase ku soo duulay bay u arkaan oo saas isaga difaacahayaan. Hadday mar bahashu qabiil qabiil tagtana way adag tahay. Hadday qabiil qabiil bahashu tagtana way adag tahay. Nimanna waxay leeyihiin waxaanu soo xidhaynaa, ma garanaysaa, xadkii baanu soo xidhnay. Marka aniga waxaa isleeyahay ama ciidanku ha badnaado Somaliland ama ha yaraadeene, anigu waxaan leeyahay nimankan dagaalka wuu un adkaan karaa oo dhimasho baa meesha ka dhici karta mooyaane, wax macana oo halkaasi ka soo kordhaya iyo meel la qabsanayo laleeyahay aleelaha intay nimankaasu qabsadaan bay yay xadkii soo xidheen oo Soomaali waxaasuu habeenka xalaa tegey.
Waaya, Cabdiraxmaan Cirro waa lagu dhegan yahay xilkiisa, waxaana ku dhegan beelaha kale sida Habar Jeclo oo hadda Boqor Buurmudug watuu dhahay Cabdiraxmaan Cirro marka dagaal iyo buuq lagu furo kadib ayaa macnaha awood loo yeelan karaa in xilka laga tuuro. Shalayna asaa u ololeynaya. Maantana waxaa kaloo jirta Habar Awal inay leedahay annaga waana la leynaya oo maalin dadkeena la dilaya, waa inaan dagaal galnaa. Marka maxay noqon kartaa Cabdiraxmaan Cirro xilkiisa waa la isku haystaa oo Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay leeyihin suuragal maaha ninkan oo meeshiisa joogo?
Horta ninkan si sharci ah oo hufan, tii Muuse ee khabakhabaha ahayd maaha, ilan midii Muuse waxay ahayd qabow galow geli bay ahayd, laakiin middan ninkani si sharci ah oo loo wada jeedo ayuu ku soo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Ama ha fiicnaado ama ayaga ha xumaado, iyagu Qoladan waxay ka duulayaan labada beelood ee jeegaanta laisku yidhaahdo, maadaama tuubada igu jirta ay ka go'day meesha ka dhuuqahayeen. Muusena 7 sano uu haystay, qoladan loomaba quuraba, waa horaa ugu dambeysay, 90 iyo dhowrkii miya ayaa ugu dambeysay waan u malaynaya. Cabdiraxmaan Tuur baa kasoo jeeday, saasaan u malaynaya. Marka qoladan loomaba ogolanba bahasha, oo waxay u arkaanba niman, ma garanaysaa, Burco iyo Togdheer iyo deegaanadaas jiro, haw jiro oon bahasha uba qalmin bay u arkaan. Marka aniga waxaan leeyahay bahasha caqliga intaad ka daysaan, ninkan 5 sano ayuu si maandheyda u haystaa sharci ah.
Waa inuu dhamaystaa.
Shantiisa sano Cabdiraxmaan Ciro dhamaysan, asagaana kii hore ka wadanisan, isagaana idiin dhaamo ka caqli fayow. Waayo Muuse khala markii horeba nin kharibin buu ahaa oo iska ciidan, markii dambena Etoobiya futadeeda ka geliya meel jinniba. Laakiin ninkan waa nin degan, waa nin, ma garanaysaa, xataa hadduu Somaliland aqoonsi u raadinayo iyo hadduu wax kale, waa nin yacni qorshihiisa uu degan yahay wey. Dadka la dilahayo kuma faraxsanan, waa dad Soomaaliyeed halka ku dhimana oo ku dhimanayo muslina wey. Laakiin dadka la dilaya yaa dilaya? Waxaa dilaya Muuse iyo sirdoonkiisii lixsanaa baa dilaya. Yaana la rabaa in loo saariyo? Waxaa la rabaa in loo saariyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay. Waxaa la rabaa Cabdiraxmaan Ciro baa in loo wax waa siyaasad wey.
Cabdiraxmaan Ciro.
Waa barnaamij gabadhii la siyaasadeeyey ee waagii qoladii, ma garanaysaa, nabad iyo nolol meesha lagaga kiciyo kale. Qoladii mucaaradka iyo waxaa isla dishay gabadha dishay gabadhii la odhan jiray, muxuu ahaa magaceeda?
Ikraan Tahliil.
Gabadhii koonfurta ku dhawtay magaalada Muqdisho.
Ikraan Tahliil, ha.
Ikraan Tahliil. Mucaaradkii iyo Imaaraadka ka dambeeyey iyo dowlado kale oo deriska ah ka dambeeyey oo Etoobiya ay ka mid tahay.
Waa la garan waaye wax ka dambeeya.
Anaa kuu sheegayaba de. Anaaba kuu sheegayaba. Ama qaata ama qaadanina.
Ayagana nabad nolol laa dishay leeyihin, ayagana waxay leeyihin nabad nolol.
Maya, nabadii nolol.
Hadday run jirto, nabad nololna maxkamad may saaran dadkii, kuwaana maxkamad may saaran. Gabadha meesha jirta waa la garan waaye.
Hadda gabadhu maya. Nabadii nolol xaggee maxkamaddu micirkay ugu taallaa? Qoladana maxkamaddii haysato waxay sii Qoladan saartaa may saaraan.
Gabadha meesha ninka ka soo waday. Gabadha ninka meesha ka soo waday nin soo ahaa.
War waxay doontaba ha noqoto ama mise ha noqoto.
Yaa dila marka?
Gabadha
Lama ogaan karo gabadhaas wax dilay. Ninka meesha ka soo waday waa nin loo aftirin karo oo la yaqaano oo qabiilkiisa la yaqaano oo Hawiye ah oo Mursade ah oo Mursade xataa dadka ka siiyaa la garanayo.
Soo lama garanayo.
Waana nisaha gobolka Banaadir oo ahaa waagii nabad nolol.
Dhagaysaan kuu dhameeyay. Arrinta oo gaaban baan rabaa inaan kuu sheego, rabo dadka inaan fahansiiyo. Inta iga dhagayso. Gabadha waxaa dilay, anigu murasadaa dilay ma dhahayee, nimankii midowga musharaxiinta iyo Imaaraadka oo qorshaha isla dejiyey oo lacag 10 malyana lagu siiyey baa dilay. Waa qodobka koobaad. Inay dileen waxaa daliil kuugu ah nimankii lagu haystay, fiiri, ee Farmaajo iyo ninkii lagu haystay, maxaan ku dhahaa, Fahad Yaasiini lagu haystay. Nimankii dilay markay xukunka heleen say u qeylihayeen, u qeyliyeen, barnaamij siyaasadeed buu ahaaye, si u qeyliyeen, u qeyliyeen, markii xukunkii la helay gabadhii xataa waa la diiday in lasoo hadal qaado. Mahad Salaada ugu qiilada badnaa iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo iyagoo dowladdii haysto, xukunkii iyo barnaamijkii gacanta ku haya, ayay diideen in laga hadlo kiiska. Sababta kiiska waxa weeye, muuqaalada lahayo iyo xogta lahayo waxa weeyaan nimankii midowga musharaxiinta, anigu waa hebel ma dhahaya, yaa ka dambeeyoo dilay. Haddii marka barnaamijkii la dabagalo, ayagu lugta la soo geli marka
Okay, nabad iyo nolol markaasi xukunka ayaga haystay maxay ugu qaadi waayeen haddii og yihiin dadka dila, hadduu Mahad Salaad yahay ama hadduu Xasan Sheekh yahay? Ayaga markaa xukunka ayaga haystay maxay u caddayn waayeen, dhihi waayeen, war gabadhiina dadkaasaa dilay, banaanka naga mara, ama gabadhiina dadkaasaa dilay, maxkamadan saarayna, maxay u dhihi waayeen?
Waxay u dhihi waayeen baan kuu sheegayaa. Marka ay xukunka hayeen, Rooble ra-iisul wasaare ah, waa tii Rooble la yiri, Rooble iyo maxaan ku dhahay golaha amniga qaranka dalka Soomaaliya oo cid walbo Soomaaliyeed ay ka mid ahayd iyo hay-adaha, maxaan ku dhahay, kala duwan ee dowladda ayagoo wada jooga baanu halkaa ka caddayn oo muuqaalada iyo xogtaaya imaada. Soo kii diiday ma ahayne lagu weeraray, maxaan ku dhahay, dalka Jabuuti? Soo kii lagu weeraray Fahad Yaasiin ma ahayn suusu xogta u sheegin?
Fahad Yaasiin de ilaa
Midda labaad, qoladaasu kaba soqaadba inay dileen. Qoladii nabad iyo nololba iftaril ka soqaadba inay dileen oo qoladaasaan u saarinaynaa. So qoladan ma laha nabad iyo nolol baa dilay. Xukunkii bay qabsadeen, maxay iyagu laftooda ugu qaadi waayeen?
Hadda waa isku mid eh waxaan ka hadlaya soo maaha? Nabadii nololna xukunka may ku qaadin, Dama Jadiidna xukunka kumay qaadin. Marka labada qoloba way kala gambanayaan, gabadha meesha jirtana waa ogyihiin.
Gabadha midowga musharaxiinta walaa la dilay. Aniga weydiiye.
Hadda saana sheekada waa ka weynaan lahayd.
Fiiri, midowga musharaxiintaa dilay. Markii dambena waxaa lagu heshiiyey in gabadha la qariyo, la uus xabaalo, xataa hooyadeed baa og.
Okay, annagana waxaa xogna soo gaartay in gabadha hooyada Farmaajo loo geeyo, yiraahdo $150,000 qaaday, arrintan xir. Adiga xogtaas ma haysa?
Xogtaas anigu waxaan hubaa 300 Maya.
Ma hayn kartid. Xogtaas ma hayn kartid.
Dhegayso, maya, 300,000 inuu Rooble hooyadeed u geeyaan anigu haya. Hooyadeed, gabadha hooyadeed, qaali soo mahayn? Qaali 300,000 intii loo geeyey in la yidhaha hadlin oo Mahad Salaad kuwii habartan way waasheen hadda kadib uu albaabkii ka soo xidhay markuu xukunka qabsaday. Bahasha say doontaba ha noqoto, bahasha waxaa loo dilay gabadha siyaasad ma loo dilay mise looma dilin?
Gabadha Gabadha ina la dila xataa lama hayo war.
Intaan isku waafaqnaa.
In la dila xataa cadeen looma hayo.
Waxaad ku jirta aduu dadkii lalahaa dad baa
Damaya, baasha meelay jirta lama oga hadda, waa sax.
Maya.
Fiiri gabadha.
Maya.
Intaa la geeyey, intaa la geeyey, intaa la geeyey, meel cadeen loo hayo ma jirto gabadhii la hadda.
Gooyo, dad qaar baa waxay aaminsan yihiin gabadhii nin Thailand ka yimid ayaa loo guuriyo, Thailand bayba gabadhi ku nooshahay dadkaas ka mid.
Thailand xataa maa, Nairobi ku nooshaa, South ku nooshaa, dadaa dhex aduu meel u wad marka gabadhaas kiiskeeda waa lagu wareeraa.
Okay, kiiskeeda ha lagu wareero, ha lagu wareero.
Dadka siyaasiyiintana way ogyihiin.
Laakiin gabadha kiiskeeda ma ka soo qaadnaa kiis siyaasadeed inuu ahaa?
Damaya, kiis siyaasadeed waayaba meesha ma dhaafi karo.
So kiis siyaasadeed maaha oo
Oo markii horena dadka markii gabadha la dilay waxaa kiiska lasoo geliyey, waxaa la yidhi gabadhan waxaa dishay nabadii nool, arrimaha dowladdeena gashay oo ah inay sirta Soomaaliya banaanka u bixiso.
Okay, waxay Okay, waxay doonto ha noqoto, ama midowga musharaxiintu ha noqdeen ama nabadii nolol ha noqdeen, kiiska gabadhaasi Siyaasad baa loo dilay.
Markii ta wadnaa wixii marka. Siyaasadaa loo dilay.
Hadda waxaan ku keenay Cabdiraxmaan Ciraan ku keenay.
Dadka la dilayna siyaasadaa loo dilay.
Cabdiraxmaan Ciro aniga waxaan rabaa intaa khudbadihiisa ayaan qiimeeyey anigu ninkan. Waxaan u arkaa nin hadday quman yihiin Ilaahay Somaliland usoo diray maamuladaas.
Marka in la fashilinayo dadkan loo dilay.
Dhegeyso. Waa nin siyaasi ah, waa nin caaqila, waa nin wax bartay weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin xataa Soomaalida hadduu leeyahay waan ka go'ayo waan diidanahay, garanaya Soomaalidu inay wada dhasheen, Islaam yihiin, ma garanaysaa, wax badanna ka dhexeeya inay yihiin buu og yahay. Waa nin intaa garanaya horta. Waa nin intaa garanaya, laakiin Muuse intaa ma garanayn.
Muuse dee wuxuu ka naxay male.
Dhegeyso. Muuse iyo sirdoonkiisii leexsanaa ee qallafsanaa intaa ma garanayn.
Okay, kaba soo qaad.
Okaan ku dhameeyo, cuqdad baas baa ku jirtay. Soomaalina way iswadadeshay. Isaga keliya 700 oo ruux wuxuu ku xasuuqay Boorama ku xasuuqay. 2000 oo ruux wuxuu ku xasuuqay meesha la yidhaahdo Laascaanood buu ku xasuuqay. Reer Boorama kamaba hadlaanba. Damba soo hebel ma dhiman haa, nin dhintay kabihii baa ka roon baa layidhi, waa laga tegey. Soo qoladii reer Khaatumo lama xasuuquna, iyaguna uu dhibo soo dhibo ma geysanin. Waradeer mar haddaan xorowno ka xorowno meesha nimanka caydhanay umaba haysana, hana dhaafan bayba taagan yihiinba. Isagii marka labadan qolo ee magaciisiga hadda aad sheegaysa siyaasiyiintoodu barnaamijka iyo lafaha ay tunka ku wataan iyo ah in ay weligoodba maamulka Somaliland ay ka taliyaan waa barnaamij khaldan. Samaroon baa la rabaa inay Somaliland madaxweyne ka noqoto oo dib usoo noqoto. Soo waxaad gartay ma? Waabuu si shirqoole wuxuu ku yimid ninka la yidhaahdo, iisoo sheeg, Daahir Riyaale. Si shirqoole ku yimid oo ayaga ma garanaysa ay Isaaq dhexdiisa isugu dilin buu ku yimid. Soo waxaad gartay ma? Samaroon baa la rabaa inay hadday cadaalad sheegeen inay ka noqoto. Waxaad ka hadlaysaa beelahan bariga iyo bahalkii degee. Samaroon baa la rabaa inay madaxweyne ka noqoto oo Ciisaha degan Lughaye iyo Zaylac ayaa la rabaa inay madaxweyne ka noqoto. Soo waxaad gartay ma? Oo maxaan ku dhahaa, beelaha kale yaryarka eh ama dirta ama ku dhex jiraa la rabaa inay madaxweyne ka noqdaan. Kitaab iyo buug munazalo u qoray inay jeegaantu weligeed ayadu un meesha dhuuqdo ma jirto. Soo waxaad gartay maaha? Beelahan kalena hadda way aamusan yihiin. Ee Cabdiraxmaan Cirri iyo kasoo jeeda Garxajisku waxay la aamusan yihiin waxa weeye kursiga waad ku fadhidaan maamulkii Somaliland maadaama Maya, laga caraynine.
Kursigiina ayaa laydinka carrayn.
Waxa weeye u cadaalad sameeya. Kuwana weliba cadaalad uga dhow. Cabdiraxmaan Cirri iyo qolada magarasa ayaa cadaalad 1000 jeer uga dhow iyo horumar.
Aad iyo aad, Fargodow, waa arki doonaa.
Marka Waxa weeyaan barnaamijka dilalka ee la wado, barnaamijka dilalka ee la wado waa dilal iyaga dhexdooda jeegaantu ay ka dambeyso oo Muuse iyo gruubkiisa iyo Imaaraadka iyo Etoobiya ay ka dambeeyeen oo la doonayo.
Dadka la dilayana waa beeshiisa.
Waa beeshiisa. Waayo beesha kale haddii la dilo dee waxba macna ma keenayso. Laakiin beeshana waa inay dhahdaa intu marka xukunka Annagana lagu socda waa in la dhaho oo qaabka loo dhigo Cabdiraxmaan Cirro lagu kacay rabaan.
Annaga nagu socdaa baasha ha.
Marka baasha waa la fahansan yahay. Raggii hadda la tuunsan yahay booliska Somaliland iyo qoladan sirdoonka ay hayaana ragga laayay waa kuwa kasoo jeeda jeegaanta. Marka aniga waxaan leeyahay ha iska caraynin, qolo walbaba xilligeeda weeyaan, xilligiina sugtaan leeyahay aniga.
Waa mahadsantahay, Fargodow.
Baasha runta laga sheegaya.
Waa arki doonaa, Fargodow, wax kasoo kordha barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.